Mar kale kulanti wanaagsan. Sidaad warkaba ku maqlayseen, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhagax dhigay xarunta masxafka qaranka oo muddo burbursanayd, taasoo dib u dhis lagu sameynayo. Wariyaheenna Maxamed Xuseen Daacad ayaa warbixin umuurtan ku saabsan Muqdisho inooga soo diray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo wehelinayaan xubno ka tirsan Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa maanta si rasmi u dhagax dhigay xarunta Madxafka Qaranka oo muddo burbursanaa. Xarunta Madxafka Qaranka oo maanta la dhagax dhigay ayaa waxaa degnaa dad shacab ah, waxaana saameeyay dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in xilligan ay muhiim tahay in laga wada qayb qaato barnaamijka Isxilqaan oo lagu dhisayo dalka.
Waxaan rabaa marka hore Allah mahad iska leh oo suurtageliyey inaan maanta halka isugu nimaadno dhagax dhiggan, iyo waxaa mahad leh dhallinyarada soo qabanqaabisay oo uu hormood ka yahay guddoomiyaha Isxilqaan oo halkan nala jooga, iyo guud ahaan howlwadeennada kale oo ka qayb gala maalin walbaba barnaamijkan ololahan Isxilqaan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo cid walba oo ka qayb gasha oo ku bixisa maalkooda ay ugu horreeyaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo qof walba oo qayb ka ah dhismaha dib u dhiska dalkiisa. Fakarkan Isxilqaan wuxuu ka bilowday dalkan waa duminay, gacmaheenaan ku duminay siduu wasiirka sheegay. Yaa dhisaaya? Yaa mas'uuliyadda ka saaran tahay inuu dib dalkan u soo dhiso? Ma waxaan aan sugaynaa gacmo shisheeye? Ma waxaan sugaynaa dhaqaalo shisheeye? Ma waxaan sugaynaa ilaa aan dhaqaalo helno inta dalkeenu saan burbursan yahay? Mise annagaas ku tashanna, annagaas xilqaanna? Fakarkaasi wuxuu dhalay ficil oo aan maanta halkan u joogno. Ayaan dhoweyna aan u bilownay shaqada tiyaatarka, haddana hadduu Ilaah yidhahdo aan ku xujinayno laabeeriga, hadduu Eebbe yidhaahdo, iyo meelo badan iyo xarumo badan oo dowladdu leedahay, iyo jidad iyo cisbitaallo iyo iskuullo, hadduu Ilaah yidhaahdo aan ku dhisanayno muruqeenna iyo maalkeenna aan isku dhisanayno. Dalkan wuxuu ku dhismay dhaqaalo Soomaaliyeed iyo dhidid badan oo la geliyey. Haddii aan doonayno inaan dib u dhisno dalkan, intii iyo in ka badan inaan gelino weeye, maxaa yeelay burbur yaa dalkan 30 sano iyo in ka badan iyuu ku soo jiray.
Madxafka Qaranka ayaa la dhisay 1987-dii, waxaana saameyn ku yeeshay dagaaladii sokeeye ee dalka saameeyey. Waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynaysaa in goobaha taariikhiga ah ee dalka lagu dhiso barnaamijka lagu magac daray Isxilqaan. Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.